Asxaabay, isbitaalkaan joognaa, waa kaas.
Maxaa kala socotaa, saaxiib yaal, in fanaanada Farxiya Fiska isbitaal la dhigay, sidoo kalena xabsiga liinta ku cabayo Hargeysa fanaankii Mubaarak Oktoobar oo ahaa xaajigii qaba iyada?
Walaal, way jirtaa, waa run. Ana xalay anaa xaqiiqsaday, anaa dhowr qof wacay, fanaaniintaan wacay, inan la joogtay baa ii sheegtay oo igu tiri waa run, Fatxiya wuu dilay, si xun buuna u
Sida la xaqiijiyey, saaxiib yaal, xalay waxaa dhacay magaaladii Hargeysa ahayd, gaar ahaan guriga ay iskugu imaadaan fanaaniinta Xidigaha Geeska, in halkaasi muran uu ku dhex maray fanaanada caanka ee Farxiya Fiska iyo weliba seegeeda Mubaarak Oktoobar, kuwaasoo dhowaan magaalada Muqdisho ka kicitimay kuna laabtay magaalada Hargeysa oo ah halkii ay deganaayeen. Haddaba intaa kadib waxaa dhacday in fanaanka iyo fanaanadu ay dhaheen, uu dhahay, "Na soo kaxay, arrinteena xaafadan ku xalisanaynaa," iyadoo isleh sheekada war bay noqon doontaa. Xaafadii markay imaatay, odaygii ceeji inta ku dhegay waxba uma reebana lalahay, feer faralaab, xitaa dadka qaar ayaa tabinaya in dhala madaxa kaga dhuftay.
Guriga fanaaniinta waxa la joogay Xidigaha, guriguu geystay, wallaahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay. Axmed Saki waxaan ku sheekada dhamiya, waa run buu yidhi, walaalo, way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.
Okay, asaga ma xiran yahay marka hadda?
Wuu xidhan yahay, xabiibtiye. Wallaahi waxa la dhal uu ku dhuftay, laakiin lama sheegin intay qabto ilaa hadda.
Ilaahay dhalo kugu dhufay adigana.
Haa.
Intaa ka bacdi, saaxiib yaal, sidaa halkaa sawirka ka aragtaan, fanaanada waxaa la dhigay isbitaal ka mid a isbitaalada magaalada Hargeysa, halka fanaankii Mubaarak Oktoobar ahaane booliiska Somaliland gacanta ay ku dhigeen, haatanna uu jeelka liinta ku cabayo. Ha khilaafaadka qoyskani ka dhex dhashay ilaa hadda ma caddayn karno meesha uu salka ku hayo, laakiin waxaa la sheegay, saaxiib yaal, in khilaafkii kasoo bilowday hooyiga fanaaniinta Xidigaha Geeska uu ku biyo shubtay in fanaanaduna isbitaal jiifato, fanaankiina xabsi uu ku hoyanayo caawa. Haddaba labada dhinacba ducay u baahan yihiin, usoo duceeya, saaxiib yaal, in Ilaahay xabsiga kasoo daayo ninkaa gardarada gabadha ku dilay. Gar iyo gardaraba ninkaa qalda mar walba aniga waa ogtiin gabadha dhinaceedaan jiraa. Sidoo kale ayadan in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, maadaama isbitaalka magaalada Hargeysa ee haatan ku jirta. Saaxiib yaal, arrinta xaaladaani kasoo korortay newsyada soo baxane qofka ugu horeeyo daawadaa noqon doontaa. Muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa umahadsantiin.
Waa fanaanada Farxiya Fiska oo la dhigay isbitaal kadib markii xalay uu ku tuntay ninkeedii ama aad u jir dilay. Muuqaal argagax leh ayaa laga soo duubay fanaanada. Ninkeeda ayaana ku eedeeyey masayr iyo sidoo kale niman kale ayay la raaxaysataa aniga oo qaba, subxaan Allah. Mukhtaar Octoobar oo xabsiga loo dhaadhiciyey islamarkaana liinta ku cabaya Hargeysa iyo Farxiyo Fiska oo wejiga aad uga daqran, islamarkaana isbitaal taalla, codsanaysana ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagto.
Wiil waxba haysan isagoo eh ee kabtay ee kartay ee yani cirkaas geysay, maanta gacan u qaaday boqoradii codka, ya boqoradii Hawiye, gabadha codadkii Hawiye ka dhalatay. Wax la qaadan kara ma jirto inaadeer, cunsurinimana ma jirto, qabiil qabri kula ilama galaayo, laakiin isagii u qalman arag ahaan iyo dhaqaale ahaanba hadduu gacan ku darsaday total miita in madaxa laga jaro istaahilaa.
Hadda muu dilin, waxay ahayd 4 habeen ka hor. Xalay xataa Axmed Saki baa wada hadlayna, isku waa dhab. Xidigaha fanaaniinta dhexdoodu ku dilay, wuu ka hinaasay, dhal uu la dhacay jiiso. Okay, hadda laakiin way fiican tahay walaalo. Hadda lama dilin, xalay iyo habeen hore midna may ahayn.
Dhalada oo ku dhuftay marka wax daqara, wax dhiiga maa ka imaaday?
Yes, wejiguu kala dhacay ninkan, wuu ka hinaasay Farxiya. Xoogaa baa gaaray.
Waa gabar la dilay, waa gabaraan noolayn.
Wuu dilay isagiina, anyway, isagiina wuu xidhan yahay iminka.
Dhala iyo faceka, dhala iyo wejiga.
Abbaay, dhegayso, meel bay wada fadhiyeen, Xidigaha Geeskay wada fadhiyeen. Waxoogaa dhirbaaxiya waxbuu ku dhuftay, markii dambena wuu kaxeeyey, guriguu geeyey, guriguu ku dhex dilay ninkani. Xalay iyo habeen hore midna may ahayne, waxay ahayd 4 cisho, 5 cisho ka hor bay ahayd. Fanaaniinta waxa la joogay Xidigaha, guriguu geystay, wallaahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay. Axmed Saki waxaan ku sheekada dhamiya, waa run buu yidhi, walaalo, way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.
Okay, asaga ma xiran yahay marka hadda?
Wuu xidhan yahay, xabiibtiye.
Lagaama soo daayo dheh.
Lagaama soo daayo de, haa.
Ah, marka abaay, danqar weyn baa ku yaala gabadha marka.
Wallahi waxa la dhal uu ku dhuftay, laakiin lama sheegin intay qabto ilaa hadda.
Ilaahay dhalo kugu dhufay dheh adigana.
Haa.
Bal ka waran waxaas. Asa waxaa leeyahay, uu Haye hee.
Laakiin markii koowaad uu gacan saara maaha gabadhaas. Markii koowaad uu gacan saara maa, dhowr jeer buu gacan saaray inankaa yari.
Horta nin iyo naagtiisoo isdagaalay wax looga kala hiiliyaa horta meesha ma taalo. Arrinta keliya haddeertan aniga aan la yaabanahay ee ka soo korodhay Fanaan iyo fanaanad isqaba, sayi ama sayigeeda waxaa weeye wada jooga, in haddeertaan arrintoodii la qabiileeyo, waxyaabahan la yaaba aniga ka mid ahayd. Farxiyo muxuu ahay, Farxiyo Fiska wixii gaaray way gaareen. Gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariic ah horta ha siiyo. Isagana sidoo kale Mubaarak Octoobar haddii waxaa weye Ilaahay xabsiga ha ka soo daayo. Waa sida saxda ah oo aan dhihi karno keliya. Nin iyo naagtiisa weligaa iyo Allaha lama kala dhexgalo, xitaa walaasha iyo seediga xitaa weligaa lama kala dhexgalo. Laba shaksi oo kuu cuntanta xitaa inaad dagaal, hadday xitaa isdagaalaan isku gacan qaadaan, inaad dhinac u hiilisaa meel waxaa weye kaaga bannaan ma jirto. Laba shaksi oon kuu cuntamin weeye inaad u kala hiilisaa. Mubaarak sida horta horaan, yani haddeertaan muuqaalada qaar aad ku maqlay, wuu dili jiraa la yidhi islaantan gabadhan Farxiyo Fiska ah, horaan uu u dili jiray sida la sheegay. Yani waxani waa wax caadadiisa ah, horu yani waxaa weye usoo lafa garaaci jiray. Dumarkana ninkii dilaa oo garaacaa ayay macnaha in badan la jiraan oo garab siiyaan, waxaa weye xitaa u damqadaan. Farxiyo Fiska waxay niman soo guursatabo, waxay niman waxaa weeye culamo iyo caamaba iskugu jiro, fanaaniin iyo waxaa weeye iyo sheekaqba iskugu jiro soo guursatabo, waxay markii dambe ay waxaa weeye qoorta yani waxaa weeye la gashay yani nin isagii manaxaanka u jaran yahay. Ninkan Mubaarak Octoobar la yidhaahdo inuu horaan u dili jiray aniga waxaan ogaaday markii la yidhi Farxiyo Fiska waxaa dilay ninkii fanaankii qabay Mubaarak Octoobar ah. Markaasa waxaa yidhi hadalkii igu soo horreeyay aniga afkayga kasoo baxuu ahaa inaan idhi war horaan buu dili jiray, hadduu haddeertaan uu waxa weye u gacan qaaday. Mideeda kale arrinta waxaa la leeyahay, waxaa lagu saleynayaaba oo la leeyahay ninkan gabadha wuxuu u dilay waxay ahayd masayr dartii. Qaabkuu rabo ha u dhaco masayrka. Masayrkan dadka qaar inta haddeertaan 90% dadka badanaa waxay sheegayaan, weliba ummadii yani arrintaas sida yani secretka u maqashay qaar kamida waxay inoo sheegayaan ay leeyihiin ninka lagu magacaabo Mubaarak October xaaskiisa wuxuu u dilay meel goob waxay joogeen Xidigaha Geeska ay wada joogaan, lagu qayilayo oo waxa weeye meesha qaaciga waxa adduun ka baxayo, labadooda meeshay joogeen meeshay ku wada qayilayeen. Farxiyo Fiska marka maadaama meesha hadda waxa weye lagu wada qayilayo, rag waxay dhexda ka fadhisay, hadda ninkeeda barbarkiisa maysan jirine, rag Axmed Zaki uu ku jiro, Cabdisaaq Anshax iyo rag bay dhexda kaga jirtaa la yidhi. Marka wuxuu ku yidhi hinaaso darteed ragga kasoo dhexbax, raggaad la qayilayso waa maxay? Arrintii buuq bay noqotay, guriguu u waday, guriga markuu geeyena wakaa la sheegayo inuu u gacan qaado uu dilaybo. Haddaba marka ninka lagu magacaabo Mubaarak Octoobar xaaskiisa hadduu dila iyo hadduu dhaaftaa waa mid asaga qusays, waxba nagama gelin. Laakiin arrintaan la yaabana wuxuu yahay in haddeertaan la yidhaahdo wiilka waa madhibaan, asagoo madhibaan ah oo qabiil ahaan liito, dhaqaale ahaan waxba haysan, suurad ahaan Ilaahi subxana watacaala qaabkuu u abuuray lagu caynayo, in la yidhaahdo haddeertaan uma qalma gabadha ayadaa Hawiye ee laandheeraha ee waxa weye curadka Hawiye ah, in la yidhaahdaa horta aniga waxaa weeye uma arka arrin wanaagsan inay tahay. War nin baa maanta walaashihii waxaa weye ninkii qabay oo dilay yuusan dhexdeeda xitaa bacdallaahi annaga oo falanqeeyaal oo baraha bulshada ku jira keliya inaan xilligan dhexda ka istaagnaa dagaal yar oo waxaa weeye fan dad ku wada jiro oo hal dallad ah, walaalo ah, iyagana iska keen xigaa, taa qalad baan u arkaa, xaashaa lillah, wax laga xishoodana way tahay. Marka waxaan leeyahay fanaankaas wuxuu sameeyey waxba nagama gelin annaga, qaabku u dhaqmayn waxba nagama gelin. Wax naga galaa wuxuu yahay inaan iraahna keliya Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo ayada oo caafimaad ha siiyo. Sidoo kale isagana waxaa weeye hadda kolley xaaskiisa hadda dilkii wuu bedelay, wixii way dhaceene, in asagana xabsiga Ilaahay kasoo sii daayo oo weliba arrinta ayada ah uusan mar kale ku dhaqaaqin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saaro, nagu soo biiritaan ku cusubtiin. Haddii aad hore noola joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.